Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Language College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkii luqadda Faransiiska. Maanta waxaan isla eegeynaa aniga iyo ushaaqda luqadda Faransiiska subject gaara, subjectkaasi oo ah jacaylka. Faransiiska inta badan dadku waxay u yaqaanaan inuu yahay luqadda loogu cabirista wanaagsan yahay marka laga hadlayo jacaylka. Maanta kaasaynu isla eegeyna haddii Ilah idhahdo. Ahlan wasahlan. L'amour waa jacaylka ama kalgacaylka, labadaba u noqdaa. Marka waxaan soo qaatay in toddoba idioms ama expression ama mahmahaba aan markaan Soomaaliga sii dhex gallo aan nidhahnaya Faransiisku uu leeyahay oo xagga kalgacaylka iyo jacaylka ku saabsan ayaan soo qaatay. Xabadda ugu horeysa: Je t'aime comme un fou. Je t'aime comme un fou. Waxay ka dhigan tahay waxaan kuu jeclahay si waalan. Af Carabiga xuban jama. Nacam, waxa weeyaan gabadhu markay qalbigaa qaadato maaysa ayaad isticmaalaysaa. Je t'aime comme un fou. Nacam, waxaan kuu jeclahay si aan qiyaas lahayn bay ka dhigan tahay. Waa ta ugu horeysa. Ta labaad: L'amour passe par l'estomac. L'amour passe par l'estomac. Tani markaan imika Soomaaliya ku sheego, dhaqankeenii bay soo gelaysaa, dhaqankeenii Soomaaliga ayay soo gelaysaa. Wuxuu ihi l'amour, jacaylku, passe par l'estomac, calooshuu soo maraa. Waxay ka dhigan tahay gabadha markaad reer leedahay, gabadhaadu hadday tahay gabadh cunto macaan oo si fiican cuntada u karisa, qeyb weyn bay ka qaadataa kalgacaylka iyo dhismaha kalgacaylka, qeyb weyn bay ka qaadataa. Marka calooshu ciyaar maaha, cuntada ya ciyaar maaha. Taas Soomaalida waynu leenahay oo gabadha cuntada macaan leh ninkeedu dumarka kale way uga tilmaamantay. Marka Faransiiskuna waa la mid oo isagu maamaha buu ka dhigtayba. Wuxuu ihi l'amour, jacaylku, passe par l'estomac, calooshu soo maraa, xagga cuntada ayuu soo maraa. Saddex: L'amour est aveugle. Tan waa laga wada simaya. Jacaylku est aveugle, uu indhalay, waayo qofkaad yaa aad jeclaanayso Ilaah ma og. Dadku way ku nici karaan, adaa hebel maxay ku fashay, heblaayo muxuu ku falay maysa, laakiin adigu waxaa dadka kale arkayn ya ayaad arkaysaa. Marka saan baa loo yihi l'amour est aveugle, kalgacaylku ama jacaylku uu indhalay, adun baa arkaya waxaad gabadha ku jeclaatay ama inanka ku jeclaatay, adigun baa is og, adigun baa garanaya, dadka kale waxaa kama sheegi karaan. Markaysa si kasta haddii lagula yaabo, taadun baa saxsan. Ta saddexaad waa taa. Afar, ta afraad way kasii cajiibsan tahay. Wuxuu ihi là où on s'aime, il ne fait jamais nuit. Là où on s'aime, il ne fait jamais nuit. Là où on s'aime, xaggii la isku jecel yahay, il ne fait jamais nuit, gabalkuba kama dhaco, gabalkuba kama dhaco, habeenba uma galo. Meeshuu jecel yaallo gabal uma galo. Ya bal xabadda xagga laga soo saaray daawo, cajaayib. Là où on s'aime, il ne fait jamais nuit. Xaggu jecel yaallo, xaggu jacayl jiro, gabal uma dhaco, habeen uma galo. Ta shanaad: Le cœur ne vieillit pas. Tanna waa cajaayib. Le cœur, le cœur inta badan waa wadnaha. Wadnahana maxaa badanaa tusaale loogu soo qaataa ama uu matalaa ama uu symbol u yahay? Badanaa waa jacaylka ama kalgacaylka ayuu wadnuhu u yahay sawir.
Marka wuxuu uhi: le cœur, wadnuhu, ne vieillit pas, ma gaboobo. Haddii qofkan aad 50 sannadood iska soo nooleedeen, sidii maalintii ugu horreysay ayuunbuu kalgacaylku iyo jacaylku ahaanaya. Maraysa sahaan buu yihi: le cœur ne vieillit pas, kalgacaylku iyo jacaylku ma gaboobo. Xitaa waxaa dhici karta gabadh aad yaraantii aada jecladeed in iyadoo la waaweynaado la is helo oo la yidhahdo: "Allah, berigii xasuus maaysa." Marka ma gabooba le, kalgacaylku ma gaboobo, ne vieillit pas, ma gaboobo bay ka dhigantay. Lix: il n'y a qu'un remède à l'amour, aimer davantage. Il n'y a qu'un remède à l'amour, aimer davantage. Il n'y a qu'un remède, jacaylku dawo kale male, ilaa jacaylku dawo kale male. Remède waa dawada. Ilaa aimer davantage, adoo qofkii sii jeclaado oo sii kobciyo kalgacaylka mooyaane, dawo kaleba ma la yuri. Ta toddobaad, toddobadan tusaalaha kusoo qaatay inoogu dambeysa: l'amour, buri, c'est le soleil de l'âme. L'amour, kalgacaylkii, jacaylkii waan soo aragnay. C'est le soleil, waa cadceedda, de l'âme, ee nafta, nafta cadceeddeedii weeye, nafta iftiinkeedii weeye. Ya suu safray ninkaas, suu macnay daawo. L'amour, c'est le soleil de l'âme. Kalgacaylku, jacaylku waa cadceeddii, waa iftiinkii nafta ama nolosha, intaba way noqonaysaa. Markaa maanta cushaaqda luqadda Faransiiska intan waxaan ugu soo qaatay inay u noqoto hordhac yar, tusaale marka laga hadlayo subjectka kalgacaylka, jacaylka laga hadlayo, siduu u macneeyo Faransiisku. Sidan uu ka badan yahay oo wuxuu leeyahay gabayaal, heesooyin, mahmahyo maagaysa fara badan, laakiin intan waxaan usoo qaatay un just as inay noo noqoto tusaale iyo aragti wadaag marka laga hadlayo kalgacaylka ee la joogo luqadda Faransiiska. Marka toddobadaasi mar baan akhriskooga aan noo wada dul marayaa, macnaha waad ila fahanteen baan jeclahay. L'amour waa kalgacaylkii ama jacaylkii. Je t'aime comme un fou, waxaan kuu jeclahay si kheyrxada bay ka dhigtay. Je t'aime comme un fou. L'amour passe par l'estomac. Taa waan soo sheegnay, waa xaggii cuntada iyo cunto fiicnidii. L'amour est aveugle, kalgacaylku weyna laay, isagun baa garanaya wuxuu arkayo. Là où on s'aime, xaggii la isku jecel yahay, il ne fait jamais nuit, gabalku uma dhaco. Le cœur, jacaylku, wadnuhu, ne vieillit pas, ma gaboobo. Il n'y a qu'un remède, il n'y a qu'un remède à l'amour, kalgacaylku dawo keliyuu leeyahay: aimer davantage, inaad qofkii usii kordhiso ood sii jeclaato mooyaan dawadiisu. Toddoba: l'amour, kalgacaylku, c'est le soleil, oo cadceedda, de l'âme, ama iftiinka nolosha, intaba u noqonaya. Maanta bahda ku xidhan Language College Hargeysa intaasaan ugu soo koobaya. Ka faaidaysi wanaagsan. Intan subject kale oo kan lamida aynu iskugu imanayno, waa anoo Macalin Maxamed oo ini leh: à très bientôt.